Waxa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo technologygu ay isla gaadheen muddada imtixaanku socdo in baraha bulshada ay hawada ka maqnaadaan, iyadoona looga jeedo in cadaaladda imtixaanku ay noqoto mid loo siman yahay, oo qofkii haystay technology iyo qofkii aan haysani ay si isku mida imtixaanka uga wada qayb galaan. Marka waxa xidhani waa baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka, Instagramka, iimada, Telegramka iyo wixii kale lamid ah. Qaybihii kale internetku waxay u shaqeynayaan sidooda, hadday tahay website, hadday tahay emailo iyo hadday tahay datadii kale dadku adeegsanayeen. Muddada ay xidhnaanayaan baraha bulshaduna waa inta imtixaanka lagu jiro, saacadaha imtixaanka unbay xidhnaanayaan, saacadaha kale waxay u shaqeynayaan sidoodii. Marka waxaan u sheegaynaa macaamiisha kale aan ardayd ahayn, sida businessyada dadka kale iyo macaamiisha kale guudba, in saacadaha ay imtixaanadu socdaan ay noo dulqaataan oo ay una garaabaan ujeeddada ka dambeysa oo ah in maaragtay cadaalad imtixaanka la helo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqanayaa saddexda shirkadood ee gudbiya adeega internetka, ISP providerska waddanka jooga, oo ah Telesom, Somcable iyo Somtel, sidii fiicneyd ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo halkan baaqan uga diraynaa shirkadda Golis oo liisan ka haysata wasaaradda isgaarsiinta iyo technolojiga Somaliland in iyaguna ay xidhaan baraha bulshada.